Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo si weyn ay uga caroodeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana wasaaraddu ay gebi ahaanba shaqadii ka cayrisay xaaska Farxaan Qaroole oo ka shaqaynaysay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliye ku-xigeenka booliska Genaraal Zakiya ayaa loo adeegsaday in gebi ahaanba ay meesha ka saarto xafiiskii ay gacanta ku haysay xaaska askarigii aadka loo jeclaa iyo generaalkii dadka Soomaaliyeed ay geeridiisa wada dareemeen ee Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole xaaskiisa ayaana hadda bannaanka soo dhigtay in gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay xafiiskii ay ka shaqaynaysay ee booliska Soomaaliyeed, islamarkaana Genaraal Zakiya ay meesha ka saartay shaqadeedii. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in Genaraal Zakiya ay amarkan duldhigtay, islamarkaana wasaaraddu ay si cad u sheegtay in gebi ahaanba aysa doonayn in xaaska Farxaan Qaroole ay kasii shaqayso booliska Soomaaliya, islamarkaana ammaanka waddanka ay qayb ka sii ahaato. Wasaaradda iyo sidoo kale Genaraal Zakiya ayaana u muuqda gebi ahaanba inay doonayaan in Farxaan Qaroole iyo raadkiisaba ay ka tirtiraan booliska Soomaaliya. Arrintan oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga caroodeen iyo sababta loo dan leeyahay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee booliska iyo militariga, si gaara ciidamada loo yaqaano Gorgor ee kumaandooska ah iyo ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee sida militariga u howlgala ee Haramcad, waxa uu sheegay muhiim inay u yihiin dagaalka Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay uu sheegay ciidamadan in ay ka adag yihiin Al-Shabaab, islamarkaana si walba ay uga yaabiyeen dagaalyahanadaas. Ganacsatada magaalada Muqdisho, si gaara kuwa waddada aadka loo ilaaliyo ee Maka Almukarama, marka loo gudbo dhanka madaxtooyada inta u dhaxaysa Dabka iyo Sayidka, gebi ahaanba ganacsiyadoodii albaabada ayay isugu dhufteen, waxayna sheegeen in ay culayso kala duwan kala kulmayaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay muhiim inay tahay dowladdu inay qaado tillaabooyin ammaanka wax looga qabanayo, iyadoona cadaadin ama culays saarin ganacsatada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn ay uga caroodeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana tallaabadani ay tahay in gebi ahaanba shaqadii laga joojiyey lagana cayriyey xaaskii Allaha u naxariistay generaalkii dadka Soomaaliyeed ay jeclaayeen ee Farxaan Qaroole. Xaaska Farxaan Qaroole waxay ka shaqaynaysay xafiis taliska booliska ah, waxayna ka mid ahayd gabdhaha farakutiriska ah ee xafiisyada ku jooga taliska booliska Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegtay inay wajahaysay culayso kala duwan oo dhanka taliya ku-xigeenka booliska Genaraal Zakiya. Haweenaydan lagu magacaabo Genaraal Zakiya oo dalka dibaddiisa ka timid ayaa ku magacaaban taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in taliya Zakiya oo inta badan baraha bulshada ku sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed la dulmiyo, islamarkaana ay garab taagan tahay sidii gabdhuhu xuquuqdooda ay u heli lahaayeen, hadda inay iyadu dulminayso gabar Soomaaliyeed oo saygeedu uu dhiiggiisa u bixiyey dadka Soomaaliyeed. Waxaa Zakiya ay sheegtay in culaysyo kala duwan ay kala kulantay dhanka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wasaaradda amnigu aysan doonin in haweenaydan uu qabi jiray ama xaaskii hore ee Farxaan Qaroole aysan ka sii shaqayn booliska Soomaaliyeed gudihiisa, taasoo u muuqata inay tahay guud ahaanba raadka Farxaan Qaroole, Allaha u naxariistee, in laga tirtirayo guud ahaanba booliska Soomaaliyeed. Taliyaha booliska Genaraal Xijaar ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin tillaabadan, sidoo kale lama soo warin wax luga uu ku leeyahay, balse waxaa la soo wariyey xubnaha culayska saaraya xaaskii Farxaan Qaroole in ay yihiin xubno ka socda wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliska Genaraal Zakiya. Zakiya dhankeeda waxay sheegtay iyadu wax colaada inaysan u qabin xaaskii Farxaan Qaroole, walow iyadu ay ka cabanayso dhanka taliya ku-xigeenka Zakiya, islamarkaana waxay sheegtay qofka albaabada isugu laabay xafiiskeeda islamarkaana shaqada ka joojiyey inuu yahay Genaraal Zakiya, oo si cad u doonaysa in gebi ahaanba aysan ka shaqayn taliska booliska Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale sheegtay xaaskii hore ee Farxaan Qaroole in muhiimay tahay haddii wax dembiya ay dalkeeda ka gashay ama loo haysto inay dhibaato u geysatay dad Soomaaliyeed in si toosa wax looga weydiiyo, islamarkaana iyada lagula xisaabtamo. Genaraal Zakiya ayaana sheegtay in muhiimay tahay guud ahaanba tillaabooyinka kala duwanee la qaadayahay inay noqdaan kuwo saamayn ku leh xaaladda guud ee dalka.
Waxaa Jenaraal Zakiya hadda ay la kulmaysaa eed culus oo la xidhiirta in iyadoo u shaqaynaysa xubno Damul Jadiida oo ku sugan wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si toosa u beegsanayso xaaskii hore ee jenaraalkii la jeclaa. Sakiya marka uu noolaa Jenaraal Farxaan Qaroole waxay sheegtay xaaskiisu inay si weyn u soo dhoweyn jirtay, islamarkaana waxay ka xumaata aysan ku dhihi jirin, iyadoo isku muujin jirtay in ay xurmaynayso iyada iyo Farxaan Qaroolaba. Xubnahan Damul Jadiid ee ka howlgelaya wasaaradda amniga gudaha lama oga sababta ay u beegsanayaan xaaskii Farxaan Qaroole, waxaase dhinacyadu ay u arkaan inay tahay culays la saarayo guud ahaanba xaaska Farxaan Qaroole iyo sidoo kale carruurtiisa oo inta badan xafiiskan ay ka biisho, maadaama aabbahood uu geeriyooday islamarkaana garab kale aysan hadda haysan. Haddaba maxay adiga kula tahay in loo beegsanayo Allaha u naxariistee xaaskii Farxaan Qaroole? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna markii ugu horreysay ayuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kumaandooska iyo sidoo kale ciidamada gaarka u tababaran, waa ciidamada loo kala yaqaano kumaandooska Gorgor ee milatariga iyo booliska sida gaarka u tababaran ee u howlgala sida milatariga ee loo yaqaana Haramcad, in muhiim ay u yihiin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay haystaan tababaro kala duwan oo la xidhiidha la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana awood ay u leeyihiin inay ka jawaabaan meel walba oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay kala kulmayaan culaysyo kala duwan, islamarkaana ay kula dagaalamayaan dhinacyada. Al-Shabaab ayaa la kulmaya sidoo kale culaysyo kaga imaanaya dhanka Gorgor, iyadoo ciidamada Gorgor ay noqdeen kuwa ugu badan ee howlgallada ka fuliya qeybaha kala duwan ee gobollada dalka. Mudug ciidamada ugu badan ee ka dagaalamaya waa kuwa Gorgor. Galgaduud ciidamo badan oo Gorgora ayaa laga dejiyey Dhuusamareeb. Hiiraan dadka shacabkaa ciidamada la howlgelaya waxay u badan yihiin kuwa milatariga ee Gorgor, walow ay jiraan qeybta 27aad oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo aagagaas ka sameeyey. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo laysku riiqmay, ciidamadii ugu dambeeyey ee la geliyey kana soo jawaabay waxay ahaayeen Gorgor, halka ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho sugaya iyo kuwa gobolka Shabeellaha Hoose kula dagaalamaya Al-Shabaab ay yihiin ciidamada booliska ee sida milatariga u howlgala ee loo yaqaana Haramcad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda ammaanay ciidamadaas, isagoo sheegay in dhismahoodu ahaa arrin weyn oo qarannimada Soomaaliya lagu horumariyey. Ganacsatada Soomaaliyeed, si gaara kuwa degan waddada aadka loo ilaaliyo ee Maka Almukarama, marka laga sii tago dhanka madaxtooyada inta u dhaxaysa Dabka iyo Sayidka, waa xiran yihiin guud ahaanba ganacsiyadu. Qayladhaan ayay direen, waxayna sheegeen in lamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maaliyaddaba culaysyo kala duwan ay ka wajahayaan. Waxay sheegeen laabaha ammaanku inay saareen culaysyo kala duwan, islamarkaana ganacsigoodu gabaabsi uu yahay, iyadoo ay adag tahay in dadku ay soo galaan gudaha aagagaas islamarkaana ay wax ka iibsadaan. Waxay sheegeen iyagoo xaaladaas adag ku jira haddana dhinacyo kala duwan oo maaliyadda ah, sida wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale canshuurta sanadlahaba, in aan midnaba laga khafiifin oo ay yihiin meelaha inta badan laga qaado lacagta ugu badan, taasoo ay sheegeen inay dhibaato ku tahay. Waxay sheegeen gebi ahaanba in ay shaqo joojin samaynayaan, iyagoo albaabada isugu laabay ganacsiyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayayna ku dhaleeceeyeen in lacaga xaddaaf oo aysa awoodin ay dusha ka saareen, iyagoo sheegay weligood lacagtan oo kale inaan la weydiin. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.